Raajicuun. Allaha u naxariisto xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, oo haatan lagu aasayay magaalada Muqdisho.
Wadku qaaday baa ina kala qarsho, nolol qaybsigeed noomaba qornay.
Maydka marka la qaadayo buu nebigu yihi, degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo ilaah.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, oo haatan lagu aasayay magaalada Muqdisho. Ummadda muslimiinta ah intii muuqi iyo magacba ka taqiina Farxiyo saakayta kuma aysan toosin arrin farxadeed ee waxa ay kusoo toosayaan gabadhii miskiinta ahayd, wanaagga badneyd, in isla markaasi saaka ay wax ka soo aasaan. Intii magaalada Muqdisho ku nool, meel kasta ay kala joogaan, dadka qaar ayaa isla markaasi u duceynayo gabadhani, Allah u naxariistay. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa raba halkan inaan kugula wadaago aaska Farxiyo, xilligii la aasi doono iyo waqtigii islamarkaasi ay ku beegan tahay. Balse inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa qaybta commentigeena aad uga duceyso Farxiyo in islamarkaasi Ilaahay jannadii oo ku abaalmariyo. Sidoo kale channelka subscribe star si islamarkaasi aan kugu soo gudbiyo muuqaalo fara badan iyo dhacdooyinka islamarkaasi ka dhaco ee gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay, sidaad la wada socotaan, xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa geeriyootay maalintii shala ahayd, balse haatan la taagan yahay ayaa la rajeynayaa in islamarkaasi la aaso. Sababta ay u geeriyootayna ilaa iyo hadda Farxiyo waa la garan ogyahay. Dayax Dalnuurshe ayaa islamarkaasi warbaahinta ka diiday in uu u sheego arrimo badan oo jiro oo islamarkaasi looga baahnaa in islamarkaasi shacabka uu soo gudbiyo. Markii warbaahinta ay u tageen, waxa uu sheegay in islamarkaasi uu hadli karin, isaga xaaladiisa ay xun tahay, xil uu hadlane aan islamarkaasi la joogin. Dadka kala duwan, dadyo caanka ah iyo dadyo fara badan ayaa islamarkaasi u tacsiiyey Farxiyo oo islamarkaasi tacsi u diray eheladeeda iyo gabadhii islamarkaasi ee ka tagtay ee hodanay. Allah u naxariisto Farxiyo. Waxay ahaayeen family islamarkaasi aada isku jecel, balse waxaa la yidhaahdaa markii ay dunidu kala geyn weyday, geeridu baa kala geysay. Geeridu waa xaq, balse marka qaar qof aad taqaana markii ay ku timaado aad ayay u xanuun badan tahay. Geeriduna aqoon ayay islamarkaasi kugu dilaysaa. Farxiyo islamarkaasi dadiyo fara badan usoo tacsiyeeyeen, tacsidiina kasoo wada qayb galaya, haatan meel kasta ay joogaan Farxiyo wada tacsiyeynaya.
Qof walbana wuu dhimanayaa. Walaashin Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii intii ay ka dhimatana waxaan leenahay samar iimaan dhammaantii Allah naga wada siiyo. Dhammaan Soomaali Maxmed waxaan leenahay samar iimaan Allah naga wada siiyo. Maantay Farxiyo waa naga hooseysaa, waa ay dhimatay. Aan u wada duceyno dhammaanteen inuu Ilaahay janna farduusa ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay, sida saaxiibkay ku sheegaba, Isbitaal Madiina. Waxaan halkan u joognaa geerida walaasheen u nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in kitaabkeeda gacanta midig uu ka siiyo, faamiligeedii iyo carruurteedii iyo saygeedii iyo dhammaan intii geeri ka geeriyootay ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay iyadana gadaasheeda nama fidneeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa annagana samir naga siiyo, iyadana Ilaahay jannadii ugu bishaareeyo.
Aamiin. Allah u naxariisto Farxiyo. Ereygaas kaliyata ay tiraahdo ayaa iyada anfacaya maanta la taagan yahay. Waagii ee nooleed, markii ee nooleed, haddii islamarkaasi aad dhibaateyn jirtay, aada aflagaadeyn jirtay, maanta Farxiyo cafis ma weydiisan kartid oo ay kaa hooseysaa. Laakiinse waxaad samayn karaysaa, haddii ay daacad kaa tahay, in aad marka horeba cafis aad rabtay inaad weydiisato, haatan adigoo wax kale ka sheegin Farxiyo Allaha u naxariisto usoo qor, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo qof.
Kastoo Soomaaliyeed ku noqotay layaab iyo amakaag baa maantay waxa ay ku dhacday walaalkay Dayax Dalnuurshe xaaskiisa Farxiyo Boosbey. Wallaahi waan aamini waaye, oo bilaahi waan aamini waaye, oo tallaahi waan aamini waaye. Dunidu waa ay gaabantay. Walaashay Farxiyana Ilaahay ha u naxariisto. Dhimashadeeda dabadeedna Ilaahay nama fitneeyo, ayadana Ilaahay gacanteeda midig kitaabka Allah ka siiyo.
Allah u naxariiso, Allah u naxariiso, Allah u naxariiso. Maanta geerida ku timaada Farxiyo mid isla markaas waxay noqotay meel kasto caalamka laga ogaado, xitaa xaramkaa looga soo duceynaya. Laakiinse Farxiyo sidee ku geeriyootay? Iyadoo xanuunsan, xanuunkeeda uusan badnayn ayaan ogeyn. Mar waxaan wada ognahay muuqaal ay soo gudbinayeen dhowr maalmood ka hor iyada iyo gabadheeda, laakiinse Farxiyo oo kadib waxaa kusoo xigsatay waa ay geeriyootay. "I lost my wife," waxaa sidaas yidhaahday ninkii Dayax Dalnuurshe, xajigeeda. Saaxiib, maanta nolosheedii waa ay burburtay. Ninkani lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe maanta markii xaaskiisii ka geeriyootay, naxdintii ugu weyneyd ayuu dareemay. "I lost my life," ereygii isla markaasi dadka ay ka wada naxeen ereygaas ayuu ahaa, eber baa nolosheeda. Marka Dayax Dalnuurshe maanta hal gabar ayay u dhashay maarka hore, laakiinse waxaa ka xanuun badan jaceylkaagii ee isla markaasi muddo fara badan aad isla soo jabteen in isla markaasi nolosha aad ku weyday. Haatan waxaa la rajeynayaa in la aaso Farxiyo. Hadda aan kula hadlay, Farxiyo in la aaso ayaa isla markaasi la rabaa. Muuqaalo fara badan oo dhammaystiran ayaa halkan kugula wadaagaya. Muuqaalka like saar, qaybta commentigana uga ducay Farxiyo in isla markaasi Ilaahay uu naxariisto. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga in nala daabo muuqaalada sida ah ee loo dirayo ehelada ee Farxiyo iyo Dayax Dalnuurshe iyo gabadheediiba dhammaanba muuqaaladaasi ila daabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa i xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahay hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii, reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ay kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Haddaa la ii sheegay xaaska walaalkayga Dayax inay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo islaan ah waa u dhimanaa. Naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Dhammaanteenaba Ilaahay na wada cafiyo. Dadka caanka oo isdagaashano, war naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Iscafiya, Ilahay dadka isku cafiya. Ilaahayna ha u naxariisto Farxiyo. Walaa haddaa lii soo sheegay waa nax. Weligay ma naxin, walaa saanoo kale magu naxin. Naxdinta aan ka naxa maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Dayax. Ilaahay sabir iyo iimaan ha kaa siiyo. Boqoradaa ku dhaaftay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa shoodhahayga Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisa Hodan. Uun leeyahay samriye imaal familkii ay ka baxday, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muqdisho dhammaan. Waxaan ka tacsiyinayaa geerida ku timi naxdinta le ee ku timi walaashan Farxiida Bosledy. Qof kastoo ay miidiyaha iska xagxagtay ama ay hadal ka tageen, isna waxaan rajeynaya inuu iska cafin doono. Hadda maantaba wax inaga hoosaa waxay tagtay gurigeedii xaq ahaa. Halkan aynu wada ducayna shoodhayaal hal mar. Dayax Dalnuurshe, adigana shoodha si gaara ayaa saddex jeer, afar jeer kaaga tacsiinaya shoodha. Waan dareemi karnaa xaaskaagii aad jeclayd, waan dareemi karnaa saa ugu faani jirtay. Shoodhay, adigana samriye imaan baan ku leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan uga tacsiyeynayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familka ee ka baxday walaasheen Farxiyo. Anuu halkaan u marinayo fariin idaacadda Shabeelle, walaasheen qaali ah, Ilaahay ha u naxariisto, qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo dhammaan ehelada ee ka baxday, familkii, walaalaheed, awlaadeeda, walaalkeed Dayax Dalnuurshe, waalidkeeda. Waxaa waaye qof walba maalintiisuu dhimanayaa. Haddee waxaa weeye ha loo soo duceeyo walaasheen maanta. Duca iyo garab istaag walaalkeen Dayax waxaan ahayn ay naga mudan yihiin wallaahi maanta malaha oo aan u awoodno. Qof walbana wuu dhimanayaa. Shalay qofka kula jooga maanta kulama joogayo, qofka maanta kula joogana beri inuusan kula joogana laga yaabaa. Marka ha loo soo duceeyo walaasheen macaan Farxiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay.
Geerida timi ee xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallah dhihi mayno ilaa intuu nebigeennana baray maahaane calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Farxiyo sanadkan ma aysan dhaafteen, calafku ma aysan lahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, war sahay qaata, war anu ducayno gabadha walaasheena. Walaalayaal, anu ducayno.
Ha u naxariistay. Halkan waxaan taxsiis soo marinayaa gabadha Farxiyo la odhan jiray ee xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaan idin leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay isagana samir iyo iimaan iyo iyadii ubadkeedaba Ilaahay ha ka siiyo iyo ehelkeeda dhanba. Qabriga Allah ha nuuriyo, jannata firdawsna Allah ha geeyo.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan.
Waxaa Isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ay Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraayeysan geerida Farxiyo. Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno.
Wanaag iyo xumaan ma idinkaga baahna, keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.